Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ah ku xiran YouTube channelkeena Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meelba adduunyada ka joogtiin, mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay meelba adduunyada ka joogtiin oo naga daawanaysiin, familiga, walaal iyo qaraabo iyo asxaab intaba. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Jimcada jimcadeed ilaa caafimaad iyo cimri dheer hanagu gaarsiiyo. Yaa alxamdulilaah, waa maalin roobaad, waa maalin qurux badan, waa maalin jimco ah. Allahu akbar, ilaah mahadaas oo dhan u sugnaatay. Soo dhawaada, saa ujeediin hooshaa noo socoto. Meeshaanaan shaqo yar ku qabaneynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Rootiinkeena saakay yaa maasha Allah, mala soo koobi karaan ku dhahay. Halkan waxaan ku karinayaa cuno edab daran, edab daran, edab daran, si kalma u taqaanide. Basal iyo bocorka guduudana meeshaas ku jiray, yaanyo yaraan ku shubay. Yaanyada kama badinin, waxaa rabaa inaad, maxaa la dhahaa, dhanaan yar le noogu sameyso, yaanyo badan ma rabi. Maxaa la dhahaa, qudaar aan ku shubi rabaa meeshaan ayu nooc oo kala nooc ah, yaa oo magaca qudaar sheegto intii ii taala ayaan rabaa meesha inaan garka u geliyo. Waxaa ku shubay maraq digaag yar, mase gadaala ugu dari doonaa, ma aqaani. Iyo waxaan ku shubay haruuda xawaashka iyo adduunyada isku jirto oo dhalada ku jirto. Haye, waatana aada waaye, yaa inaan soo moodaa maleynaye. Marka maraq digaagaasa ku shubayaa oo qudaarta ka sameysan asigana. Bismillahi raxmaan raxiim, mala soo koobi karo, malaga sheekey karaan ku dhahay. Yaa rootiinka saakas wax qurux badan oo kusoo aado oo jimco ah, jimco wanaagsan. Yaa saa ujeediin, waxaa waaye brokoliga kala nooc ahaa kusoo daray. Kan cagaarka labadaas xabale ku dhex jirto. Bismillahi raxmaan raxiim, waba iga dhamaado. Yaa kan cadaanka ah, yaa bloomkoolkaas oo cadaanka ah ayaa ku shubay, saa ujeediin. Iyo brokoliga laba xabo oo wicil oo meel bacd ku dhex dhuumatay aalaga soo dhex bixiyey, iyo qudaarta inteeda kaleeto waa taasaa oo mushakalka ahaay. Karoota ha dhihin, sabuul ha dhihin, yaa wax kasta oo ku jiro, digirta cagaaran, mala soo koobi karo. Alaabtii oo dhiidhiin isku naqatay oo isku yaa magaciisiyooday, laba qaado yoogadan kusoo shubay. Waa kana hadde saanay ahayd, fahantiin. Bismillahi raxmaan raxiim, casho edab daranay ahayd, ma laga soo koobi karin, mala soo koobi karin aan ku dhahay. Ukuntaas biyo ugu fuuriyey. Waxaa waaye qof walbaba xabaday lahayd, ma fahantiin. Bariis yaraa loo soo guray, suugadooda oo yaa specialka ahaa geeska looga soo saaro. Moos waa kaasa, ansalaatadii. Alxamdulilah, intaa haysan Allaha siiyo, inta haysatan Ilaahay subxaana watacaala ha uu siyaadiyo. Meeshaan waxaa ku cabayaa marka shaaxaan ku cabayaa, shaaxan sanjabiilka ah iyo liinta. Bismillahi raxmaan raxiim, mala sheekey karo, inaba caadi ma ahan, caadi ma ahan. Yaa xoogaa inaa mahadsan hadaa uu yaa codkeyka dareemoosin. Daaqad meeshaanaan fadhiya, roobka da-ooyo, dadka meesha u marooyaan. Allahu akbar, shib iska dhahaa idin dhaa. Ilaahayo nimcadaada adaa rabbi raxmaan oo noogu deeq, rabbi raxmaan oo noo siyaadi. Bismillahi raxmaan raxiim, geedkaa yarkaa biyahan soo shubtay, saa ujeediin, waa lagu shubay subaxa aroortii ayaan marka joogaa lagu shubaa, ma fahantiin. Maalin kastii lagu shubo hoosoo ka qurmaya, ma fiicno. Ninkan iyo gabartaasiti waa isdaba dhigteen, waa la isdilaa, waa la bahalkiyeynaa, waa las waxaan ku dhahaa shib iska dhaha, waa la isdaba taagan yahaan ku dhahay. Waxaan dhaha, waryaa gabarta ka xishoo, way kaa weyntahay, walaashaa waaye, ka xishoo waryaa, ka xishoo adaa lagu dhahaaba. Iyadu wuxuu taagan yahay way idishaana, waa iska celinayaa. Labadooda waa laba kala daran, qof walbaba qofta kale mau dhaafayso, qofta waxay ku dhufato ah asiga wuu idilaa lagu leeyahay. Waa laba mayal adag labada cunug, waa ka yaabe qof walbaba qofta kale ka aarsane. Waa kala cararaan ku dhahay, iskoolka fagaarta loo kala gediyey. Roobaa socdo, ninkan waa kana meeshaan oday camal u socdaa ku dhahay. Anigana waa ikaasaa jaakada adduunyada dhan wixii oo dhan waa ku dhahay. Yaa waa la qoyay, alxamdulilah, waa lasoo laabtay, gurigaa la yimid. Waxaa waaye fadhigaa kala tutuuraay, wasaq ma laheen, wax kale ma laheen, mafahanteen. Dharkaas lee laga kala tuurtuuray, aa la kala toosinayaa, soo kala hagaaji waaye, shaqada soo kala qabo, nadiif aa laga soo dhigo, nafta u roon, yaa ma laga sheekey karo. Guri qurux badan, caraf badan, yaa maalin jimcadaha lagu soo aruuro waaye, lagu soo nasto. Alxamdulilah, ilaah mahada iskale. Dhub meeshaas ku booda, wax celinaa ileen ma lahane, yaa wax celinaa ileen ma lahane. Dhub meeshaas ku boodaa ka dhacday. Yaa bismillahi raxmaan raxiim, dad culeys maku dilaayo, walaahi bilaahi talaa. Aniga jib iska dhaha, bisinkii saliga soo qaada, hurguf aa ka dhacday, hurguf ala hurgufo, ala hurgufo, ala hurgufo, ala hurgufo. Kursiga busta ka jaf, boorka ka jaf.
Yaa markaa u bogi weyso, huufar kuusoo qaado, huufarey yaa afafka loogu talagalay ku xiro ee maxaan ku dhahaa huufarey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xoog Allah noo barakeeyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtan Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Yaa wadanka xataa wuu roobeystaan ku dhahay, wadanka xataa wuu roobeysta, roobka adduunka ah ka do-ooya wadanka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Laba ninoo mooto bajaaj ku jirto roobka sii wataa ujeeda. Koo kaloo shactiroolo oo TikTok joog wuxuu taaga meeqa sanaa idin dhahaya badarka cuna, waryaada badarka cuna, cuna badarka, meeqsanaa idin dhahaya. Waa kana mooto bajaaj iisa dhex gasha roobka ku dhex soco karnaha dhahdeen aneemiyaatiin idinka dhawaa kana roobka waa idin qaada ka xaxaabiyo taagan ayagoo sii socdaana la qabtoo la caawiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saa u qoslaley shalay waxaan dhaha ninkaa imtixaansanaa, ninka dadka muxuu ka rabaa bisinka iyo saliga. Marka waa kaasaa hadda huufarkeyga soo qaatay, roogaa la kormeerinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Rooga ani waxaa yaa inaa soo badsado waayaan dhaha kuwaaneti rooga nooca inaa soo badsado waayaan dhaho, laba iyo saddex iyo afar aa kasoo dhigto, sababtoo ee bismillaahi culeys ma ahan aan ku dhahay, khafiif waaye, ma laga sheekey karaan ku dhahay, dhib makugu dilaayo markaa qaadaysid, culeys kuguma dilaayo. Bash waxaa soo dhacay daaqada, waxaa kasoo dhacay ubixii meesha ii saaraay oo ii baxaay meesha ii saaraaya oo biyaha aan ku dhex rito gab gambalaf ma soo dhigi karo. Daaqada markaa furo waa ogahay dabeelaa kasoo galayso, dabeesha markay socoto dabeelaa imaaneyso. Marka waa ka ilaalin jira, waxaa isdhahayay inta aa dhulka xaaqaysid dabeesha makaasoo tuureysaan isdhahaya, waan u fiirsanaa Ilaahay amarkiisa, waaba kanaa haf bafle dhulka soo siisa, shaqo kale igelisay ala dabeesha ilaa wadaa joogo jaliil ah. Waa kaasaa hada waa waxaa waaye weelkana biyihii waa kasoo bedelay, intaasaa u qoreed, ma fahanteen? Ubaxa biyaha kasoo bedelo oo Ilaahay kuuma sama diiday, dhulkana aan tirtiro ay ii qoreed. Laakiin alxamdulilah meeshaas waa soo xaaqo, waa soo nadiifiyey, wax wasaqa ma oolin. Biyihii iyo wixii wixiisa ku daatale kasoo tirtir waaye ee kasoo hagaaji. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta lagu qaaliga ee channelkeena ku xiran eena daawado, aada u mahadsantihiin. Walaalaha commentiga quruxda badan iisoo qora, idinkana sidoo kale waa mahadsantihiin. Saas iskaga soo qoro commentiga yaroo caliyadee oo masaakiinka ah, aadaa idinkaga mahad celinayaa. Waa fahanteen mooho? Maasha Allah tabaarakallah. Meesha daada comment kusoo qorna dadka inta imaadaan dhahaya hay channelkan channel oo mid ah maba ahabe, maxaabaa channelkan idabta daran oo commentiga xataa loo qoraynaa la dhahaa. War commentiga marka soo qora, soo qora commentiga, dhiirigelin ma ogdiin oo dad kale dhiirigelin u tihiin, yaa dad kale dhiirigelin u tihiin. Dad waxaa jira xataa inay wax ku weydiiyaan rabaan ama wax kuu sheegaan rabaan, laakiin haddana meesha haddaasan ugu jeedin commenti kale uga horeeyo maaragta oo ku dhex dhuumanaynin maaragta, wax ma soo qori kari, Ilaahay qadartiis ma soo qori karaan. Marka sameeya asxaa u sameeya dadkaas, xataa asxaa u sameeya commentiga inay soo qoraan, yaa ee waxay rabaan kasoo hadlaan, yaa u fududeeya, u fududeeya, u fududeeya. Meesha waa laysku dhuuntaa, idinka wax ma ogdiin, yaa wax ma ogdiin idinka, waxaa meesha cidlaa ka dhigaysiin, video hoostiisa dhan cidlaa ka dhigaysiin, sababtoo dadaa aa cunaha ugu istaagaysiin oo waxay soo qori lahaayeen haddii waxaas igaga faa'iideya dhihi lahaayeen, ama maxaa la dhahaa aniga waxaas walaale waxaas saas ka bedel isoo dhihi lahaayeen. Cuna qabataa ku ridaysiin ilaan haddaa halka asiga keliya oo meesha kusoo qoro commentigiis bashaa meesha taagan, qof walba intuu imaado oo fiiriyo oo ka taga, wuxuu isleeyahay commentigaa qof walba oo timaado wuu akrinaa wuuna ka tagaa. Marka dadka cuna qabata nadamada ka dhaafa, meeshaasaana ku quraacda. Waa kaasaa, waa idin salaamaya, videoga noo sii share gareey. Salaamu calaykum.